Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War si weyn uga farxiyey shacabka reer Falastiin meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo taageerayaashooda ayaa markii ugu horreysay kasoo yeeray dowladda dalka Faransiiska, madaxweynaheeda Emmanuel Macron oo saacadihii lasoo dhaafay sheegay in dowladdiisu ay Falastiin ictiraafi doonto. Waxa uu sheegay goorta ay ictiraafi doonaan, ujeeddada ay u ictiraafayaan iyo weliba muhiimadda ay leedahay Falastiin maanta in la ictiraafo. Waa waddankii koowaad ee ka tirsan wadamada G7-ka ee markii ugu horreysay arrintaa ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska ayay arrintaanu cadaadis xad dhaafa saaraysaa xilli la baadi goobayo inuu xilli dadaal loogugu jiro Ingiriiskuna inuu ku dhawaaqo si shacabka reer Falastiin ay aayatiinkooda ugu tashtaan. Tel Aviv meel la sara malahan cara awgeed. Waxaynu idiin haynaa falcelintii ka dhalatay hadalka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu yidhi goorta uu wanqalayo waxay Falastiin ogaga dhigan tahay iyo wadamada kale ee dunida ee doonaya dhabahan inay maraan. Tusbax go'ay weeye ayaa la leeyahay iyo xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Saakana daawadayaal kuma sii jirto, waa subaxa jamca. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Qaxwaha ay noo soo qaadno warkaas reer Falastiin iyo taageeradooda ka farxeen iga guddooma. Goordhow hadduu Rabbigay keliga raalli ka noqdo waa ina kan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba madaxweynaha dowladda dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay dowladdiisu go'aankaas kama dambeynta inay qaadatay, meel laga noqdana aan la joogin, muddo dheerna ay rogrogayeen, isla mar ahaantaasna go'aankaas uu ku dhawaaqayo kaga dhawaaqayo golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee General Assembly la yidhaahdo. Sanad walba bisha sagaalaad ayay madaxda caalamku ku kulmaan, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo dadka la midkaa ay ka khudbeeyaan. Halkaas ayaa loogugu wanqalayaa caalamka hortiisa. Faransiisku waxa uu bareeray wax kasta, gaar ahaan madaxweyne Emmanuel Macron oo arrintan ku dhawaaqay. Waana dowladdii ugu horreysay ee wadamada G7-ka la isku yiraahdo ee markaas ee Canada, Jarmalka, Italyaaniga, Jaban, Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku midoobeen ah oo markaa ku dhawaaqa. Haddaba arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay shacabka reer Falastiin? Occupationka miyay joojinaysaa? Dagaalka Gaza miyay soo afjaraysaa? Maxay reer Falastiin ogaga dhigan tahay? Waa arrin isweydiin leh. Balse marka hore madaxweynuhu wuxuu yidhi aanu isha marino. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa daawadayaal waxa uu yidhi waayahay. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi ballankii aan qaaday ee ahaa inaan Bariga Dhexe nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaadano, aniga oo dhabahaas ku taagan, ayuu yidhi, ayaa waxaynu oqoonsanaynaa haddaan nahay dowladda dalka Faransiiska go'aan kama dambaysana ku qaadanay oo aan ka noqosho lahayn in aynu Palestine State ictiraafno. Waxaana arrintan kaga dhawaaqi doonaa, ayuu yidhi, General Assemblyga oo ah markaa golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay bisha sagaalaad ee sanadkan 2025-ka. Iyo si inuu yidhaahdo waa ictiraafayaa iska furnaato waa arrin la yaqaano, sida wadamo fara badan ay yidhaahdaan We have to recognize, waa inaanu ictiraafnaa, laakiin intaa uma dhaafaan. Isaga wuxuu leeyahay go'aankama dambaysaan qaadanay. Labo xilliga uu ku dhawaaqay ayuu sheegay, bisha sagaalaad ah, oo hadda tan waaba iska gebagebo, bil iyo dhowr cisho ayaa naga xigi doonta ayaan ku dhawaaqaya ayuu yidhi. Waana sida keliya ee xal waara Bariga Dhexe loogaga heli karo haddii la doonayo nabad. Arrintu meesha ay u dhimatay waxay tahay Falastiin in la ictiraafo. Waagii Israa'iil la yegleelayey, laba wadan in la yegleelo ayay ahayd. Sidaas awgeed arrintaasu ma dhicinin. Waddanka kale oo maqan waa in la garab istaagaa. Nabaduna halkaas ayay ku jirtaa, alternative kalena ma jiro, dhaba kale oo loo mari karo oo xal lagu keeni karaa ma jiro. Ciddii idiin sheegtaana waa ila meeraysa weeyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Falastiin, Gaza in dib loo dhiso, shacabka reer Falastiinna sida ugu deg raalahaada. Waxa uu kaloo yidhi alternative kale ma jirto, dhabo kaloo lamara ma lahan. Inta December aan bisha sagaalaad aan la gaarinin, September intaan la gaarinin, waxa haddana hortaagan inaynu ka garnaqno weeye. Oo waa maxay arrintaasu? In xabadda sida ugu degdega badan Gaza loo joojiyo ee dhiigga daadanaya ee barmageedada maalin walba halkaan idinkaga soo tabino aad aragtaan, saaxiibayaal, in la joojiyo ayuu yidhi. Macaawino aan kala joogsi lahaynna lagu harqiyo shacabka reer Falastiin. Waad aragteen carruur yaryara oo laftii iyo maqaarkii isku dhegtay, indhihii ay cirka u taagaya, afka kala qaadaya, oo inuu markaas ay dhintaan oo keliya ay hadhay. Baby formuladii ama caanihii loogugu talagalay iyo cuntadii la siin lahaana ay u muuqato. Caalamku waxa uu gaaray heerkulkiisa meel uusan daawan karaynin arrintaas. Emmanuel Macron wuxuu yidhi arrinta haatan hortaagan ee degdega loo baahan yahay in aynu ka jawaabno waxa ay tahay in xabadda Gaza la joojiyey, isla mar ahaantaasna sida ugu degdega badan macaawino loo geeyo. Qaybaha dambe waxa uu ka hadlayaa sidii Gaza dib loogugu dhisi lahaa in loo markaas la guda galo, isla mar ahaantaasna Xamaas hubka laga dhigo, sidaas oo kalena sidaasna markaas stateka Falastiin dib u dhiskiisii halkaas uu ka bilowdo iyo horumarkoodii. Shacabka reer Falastiin ayaguna Israa'iil ay ictiraafaan, nabadna lagu kala joogo. Waxay digaaga digaagad kale ugu gudubto waa xasanad iska dheh. Intaasoo keliya kuma uusan darin, daawadayaal. Emmanuel Macron intaa waxa uu raaciyey in uu markaas warqad gaarsiiyey Maxamuud Cabbaas oo markaas Ramallah fadhiya. Odaygaas waxaa la yidhi waa oday Falastiiniyiinta aan taageero ka haysanin, isla mar ahaantaasna fadhiid ah, Israa'iilna u shaqeeya ayaa lagu eedeynaya. Laakiin inuu asagu warqadda u geeya sax ayay ahayd, maxaa yeelay caalamku ayaga ayay u qoonsan yahay in ay markaa dowlad kumeel gaara, maamul kumeel gaara oo Falastiin ay leedahay ay yihiin. Haddaba daawadayaal, intaan idiin soo gudbin wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan, waxaan jeclahay bal inaanu hor aynu dul istaagno arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay arrintan Faransiiska. Daawadayaal, waxaa uga horreeyay wadamada Spain, Norway iyo weliba Ireland iyo Sweden oo kasii horreysay. This is a Republic of Ireland oo kasii horreysay. Haddaba waxaa muuqata haatan Faransiisku haddii uu kusoo biiro in wadamo kale oo fara badan ay kusoo biirayaan oo markaas dib isku dhigayey amase baqanayay ama aan ku dhiiranaan lahayn oo ay cawda goosato. Tusaale yaa ka mid ah? Talyaaniga oo kale ayaa la leeyahay wadamada ka midka ee la rajaynaya inuu ka mid noqdo. Maalta hore ayaanu oga soo sheekeynay, Talyaaniguna inuu kusoo biiro ayaa la rajaynayaa. Boqortooyada Ingiriiska ra-iisul wasaaraheeda Starmer ayay waxay arrintaanu saaraysaa pressure ama culays ama cadaadis aan innaba lasoo koobi karaynin. Oo waa maxay ujeeddada ay u saarayso? Doorashada xilligii uu gelayay waxyaalihii uu campaignka kusoo galay waxay ahayd Falastiin inuu ictiraafi doono. Saaka oo jamcaana wadamada kale ee Faransiiska iyo Jarmalka ayuu khadka taleefonka kula hadlayaa. Baarlamaanka Ingiriiska waxaa caado u noqotay oo halkan aanu idinkaga soo daynay, in badanoo idinka midana markhaati ka tihiin, in maalin walba khudbooyinka lasoo jeedsho lagu soo qaato: goormo ayaad Falastiin ictiraafaysaan, hubka Israa'iil aad siinaysaanna joojinaysaan, imise ayaad ku daawanaysaan shacabka birmageedada ee habeen iyo maalin dhiigooda uu qubanayo, carruurta gaajada u dhimanaysa? Waa maxay waxa idinka hortaagan? In ka badan 60, haddaan xusuustaydu khaldanayn, oo isugu jira Parliamentarian, xildhibaanada baarlamaanka iyo aqalka sare ee Ingiriiska, haddaan saas u macnayno, House of Lords la yidhaahdo, ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaaraha oo yiri "Is now", ictiraaf Falastiin. Cadaadiskaasoo jiray, Emmanuel Macron ayaa meel aan laga filanaynin ka soo baxay. Haddii aan dib kuu yara celiyo, daawada, Emmanuel Macron waa ninkaas weeye, badankeenu waa wada naqaanaa haddaan kulligeenba aanan horey wada arkinin. Emmanuel Macron iyo dowladda Sacuudiga ayaa arrintan muddo dheer ka wada shaqaynayay. Haddaad xasuusataan, 17-kii bishiina soo dhaaftay ee Juun waxaa loo ballansanaa arrintan in Qaramada Midoobay la keeno oo Security Councilka markaa la keeno, Sacuudiga iyo ay keenaan Faransiisku, oo markaa halkaas loogaga dhawaaqo in la aqoonsano Falastiin. 13-kii ayuu Netanyahu waxa uu weeraray Iran. You think inay waxaas iska dhaceen? Maxaad u malaynaysaa? 2 maalmood ka horna, 13-kii kadibna, waxaa lagu ballansanaa in ay Iiraan iyo ay wada fadhiistaan Maraykanku. Iiraan waxa ay ku kalsoonayd Maraykanka inay kaga gadhelaysa fadhigaas, meel uusan ka baxana lahayn. Dabadeedna waa tii Israa'iil ay weerartay Iiraan. Waxaasoo dhan waa silsilada ishaysta, wax iska dhacaya oo coincident waxa la yidhaahda ah ma jiraan ayay khubaradu leedahay, laakiin waa wax laga shaqeeyey oo la doonaya dhacdooyinka waaweyn in lagu wiiqo. Waxba yuusan kula tegin, daawadayaal, waxba yuusan warku ila tegin, aan idiin dabro. Faysal bin Farxaan ayaa noo soo socda. Arrintaanu ma joojin doontaa, ma joojin kartaa si deg dega ciidamada Israa'iiliyiintu inay Gaza ka baxaan? Dadka aadka ogaga faallooda arrintan way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxa ay leeyihiin maya, oo Netanyahu siyaasaddiisa ayay soo gabagabaynaysaa, sidaas awgeed waa nin macangaga oo aan marnaba doonayn inuu dagaalka joojiyo, haddii kale coalitionka ayaa ogaga baxaya, axsaabta dowladda shirkada kula ah ayaa ka baxaya, dowladdiisu halkaas ayay ku jajabaysaa. Marka inuu sii joogi doono ayay u badan tahay. Waa mid. Waa midda labaad, waxaa leeyahay sawirka guud haddii la fiirsho oo sidaa kooban loo fakarinin, arrintaanu maadaama tusbaxa go'ay inay noqoto la rajaynayo oo wadamo kale ay kusoo biiraan, tusaale Jabaan oo kale oo ku jirta G7-ka waa suurtagal ayaa leena kusoo biirto, iyo weliba Canada oo ra-iisul wasaare dhinaca bidixda u janjeero uu qabsaday. Labadaas wadan waa ilka liiqliiqanaya ayaa la leeyahay. Talyaaniga hore ayaan usoo xusnay, Ingiriiska cadaadis ayaa saaran. Maxaa soo haraya? Laba wadan oo caana ayaa soo haraya, Jarmalka iyo waxa soo haraya Maraykanka. Jarmalka iyo Maraykanka, Maraykanka rajo lagama qabo. Jarmalkuna aana uu qaba ayaa jirta oo Israa'iil inay imaam u noqoto ayuu ku gowracan yahay ayaa la leeyahay, gar iyo gardarraba. Laakiin halkaas inay tusbaxu go'i doono ayay u badan tahay oo wadamada Sweden, Norway iyo weliba Ireland iyo in lagu biiri doono iyo Spain. Waa yahay. Haddaba sawirka guud haddii la eego, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u muuqata maanta taageeradii Falastiin inay xarga goosatay, caalamkii oo dhan u kacay shacabka reer Falastiin, wixii lagu akhrin jirayna haba yaraatee aan cid gadanaysaa aysan jirinin. Sidaas awgeedna waxaa suurtagala ayaa leeyahay in ay waxyaalaha qaarkood ka tanaasusho oo ay dib u gurasho bilowdo. It may not happen today iyo tomorrow, laakiin arrintaanu waxay leedahay saamayn weyn oo ka weyn waxa Gaza ka dhacaya. Waayahay, dad kale ayaa jira ayaga laftigoodu qaba arrintu haddii ay wadamadaas hadda aan soo sheegay ee G7-ka ka tirsan, Talyaaniga iyo waddanka Jarmalka iyo Jabaan iyo Canada, mid kale oo ka mida uu aqoonsado, meel laga noqdo inaysan jirinin ilaa marka u dambaysa ee gidaarka lagu geeyo Maraykanka oo keliga arrintan uu ku noqdo. Sababta ra-iisul wasaaraha Ingiriisku berrita maanta oo Jamcaha uu taleefonka ugula hadlayo ayaan ilooban rabeen hoosta ka xariiqo, ma ahan in la aqoonsado Falastiin, ma ahan, waa arrinta bini'aadanimada in wax laga qabto. Laakiin waxuu asagu leeyahay dagaalku markuu istaagay kadib ayaanu aqoonsanaynaa. Dhaliil weyn ayaa arrintaa loo soo jeedinaya, waxaana leeyahay "Why not now?" Haddaa loo baahan yahay. Haddaba arrintaan waxay leedahay saamayntaas guud ayay leedahay. Marinka Gaza waxa ka dhacaya berita iyo maanta joojin mayso.
Meesha la yidhaahda Daanta Galbeed waxa lagu hayay joojin mayso, laakiin waxaan shaki ku jirinin Israa'iil indho ka duwan kuwii hore inuu caalamku ku eegayo, cadaadiskuna meel walba uu ka imaanayo. Ilaa haatan ay keentay ay soo wado dad kuwa social mediaha videoyaasha sameeya ee dadka badan ay ku xiran yihiin oo la rabo inay la hadlaan da'yarta Maraykanka oo markaas ayagu xargagoostay oo Falastiin markaas taageero u haya, sidii loo wacyigelin lahaa, loo program garayn lahaa ayay ka shaqeynaya. Xaaladooda halkaa ayay maraysaa. Waayahay, waan soo dhaweynaa daawadayaal, jamco wanaagsan mar kale. Waa war aad iyo aad u weyn oo shacabka reer Falastiin iyo taageeradooda aad iyo aad u farxad gelinaya. Wixii dhiig daatay ood aragteen, wixii tacadiyad la geystay, waxa dhacaya maanta aad arkaysaan, waxaas oo dhanu wax iska maalaa yacni u dhacaya ma ahan. Qadar Ilaahay ayaa socota ayay culummada iyo dadka waxgaradka ay leeyihiin. Waxaas oo dhan oo dhacayana hal bacaad lagu lisay noqon mayaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa rafaadka raaxaa ka dambaysa. Suurtagal ma tahay, su-aashan iiga jawaabe, koonkan maalmaha yaran ku noolaanayno inaynu aragno Falastiin oo xor ah oo madax bannaan oo calan leh oo ciidan leh oo degan oo nabad kula nool Israa'iil, iyo Israa'iil oo nabad kula nool Falastiin oo aan shuqul la iskula lahayn sida waddamada caadiga ay u nool yihiin oo kale? Su-aashaas suurtagal miya? Ilaahay waxba kuma ahan dabcan, laakiin adigu aragtidaadu waa maxay? Waayahay, haddaba haatan waxaa idin dhegeysiinayaa inta aanan usoo gudbinin Netanyahu hadalkiisa iyo carada ka muuqata, Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga, hadal uu hadda ka hor yiri. Waxaan rabaa hadalkan inaad dhuuxdid, gaar ahaan sakanada ugu horeysa. Waxa uu leeyahay two state solutionku waxa uu joogay, ayuu yiri, gebagabo iyo gabaabsi ayuu joogay, geeri ayuu qarka u saarnaa maanta, laakiin arrintu saas ma ahan. Waa kan hadalkiisaan ku daaro.
To be quite honest, the two-state solution was dying a slow death. And with the conflict in Gaza and the activities of Israel in the West Bank, that death was accelerating. But what we now see is that there is a significant consensus of the international community, a majority of countries of the members of the United Nations, a significant number of the largest countries actually in the world that stand very firmly behind a two-state solution. And this is a
Halkaas sir yar ayaa hadalkiisa ku jirta. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Muxuuse yiri? Waxa uu yidhi markaad eegtid Qaza dagaalka ka socday iyo Daanta Galbeed waxa laga sameynayey, qadiyaddii shacabka reer Falastiin ee faca weyneyd ee mudnayd in loo wanqalo oy gobonnimo iyo cizi iyo sharaf ay gaaraan, qarka ayay geeri u saarnayd. Laakiin maanta arrintu saas waa ka duwan tahay. Caalamka intiisa badan oo ay ka mid yihiin wadamo waaweyn oo saameyn dunida ku leh, eeg midida daabkeeda rag baa haya, wadamo haya, taladu ka go'da ayaa haatan qeyb iyo hormuud ka ah, ayuu yidhi. Horey waxaan kuugu soo sheegay asaga iyo Faransiisku inay ka wada shaqaynayeen arrintan muddo dheer. Marka isagoon magacooda sheeginin ayuu si dadban u sheegay. Waxa kale oo muhiim ah oo soo wadaa oo ah arrinta ku saabsan ka hor dhicin.
A reformation that had been lacking. So I think in that context, that is significant progress. I think there is significant progress given what we saw of several countries recognizing the state of Palestine and others now seriously considering that recognition, including some very, very important countries.
There you have it. Very important countries. Wadamo waaweyn, saameyn leh, sumcad leh, laga haybaysanayo, galaangal leh ayaa arrintan qayb ka ah xaaladda shacabka reer Falastiin. Si kasta oo marka aad maanta Gaza aad daawatin muuqaalada ka soo baxaya iyo falalka argagixisada ee settlersku ay kula kacayaan shacabka reer Falastiin, saaka oo jamcaha 30 qoys ayay waxay rabaan degmo yara, tuulo yar ay degan yihiin inay biyaha ka jaraan. Halkaasay xaaladdu maraysa. Waa Daanta Galbeeda la haysto, Xamaas shuqul kuma lahan. Haddaba waxa uu leeyahay waddamadaas waaweyn ayaa haatan gundhig u ah, ayuu leeyahay, arrintan oo daaha dabadiisa ka maamulaya. Spain iyo Norway iyo waanu kasoo tagnay, laakiin kuwo waaweyn oo Faransiiska oo ula jeedo ayaa ka mid ah. Waayahay, haddaba Netanyahu muxuu arrintan ka yiri? Arrintan Netanyahu muxuu ka yiri?
Aynu eegno waxa uu yidhi. Waxay yidhi dulqaad saaxiib haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin sheeginin, idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waayahay, waa marka hore intaana Netanyahu u gudbin, waxaa xusin mudan haatan wadamada ictiraafsan Falastiin waa 140 wadan ayaa ictiraafsan Falastiin oo markaas u qoonsan State of Palestine waxaa la yidhaahdo. Qaramada Midoobeyna wadamada la ictiraafay ee ka diiwaan gashan waa 195, raalahow, waa 193 weeye, iyo laba aan la ictiraafsanayn. Labadaas midna waa Falastiin, midna waa Vaticanka weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn Vaticanku inuu wadan gaara yahay. Vaticanku waa kiniisadda Roman Catholiga ee markaas dalka Talyaaniga ku taala. Waa wadan gaar ah, maamul gaara leh, madax gaara leh, ciday ka haybaystaan ma jirto, ciidan gaara leh. Marka la isugu geeyo waa 195 weeyaan marka labadan la ictiraafsanayn lagu daro. Haddii Falastiin lagu soo daro, waxa keliya oo haraya markaas Vaticanka ayay noqonaysaa. Ayuuna marka maanta kuwa ictiraaf baadi goobaya ma ahan. Marka haddaad eegtid wadamada ictiraafsan Falastiin ayaa mar walba ka badan kuwa aan ictiraafsanayn. Tusbaxa go'ay weeye oo aan dib dambe la isugu toli karaynin ayaa la leeyahay. Waxaan rabaa haddaba inaan arrinta Netanyahu aan gundhig ogaga dhigo hadalkan soo socda, idinkuna aad ila falanqaysaan maadaama gundhigaad u tihiin barnaamijka. Tan iyo intii Israa'iil la yegleelay ictiraafna Falastiin loo raadinayey, Israa'iil oo Falastiin haysata ayaa waxaa loo daba fadhiyey ictiraaf in Falastiin ay hesho. Markaad halkaa ka bilowdid, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed aasaaska saasoo kale ka khaldamay saas kuma tooso, alafka wixii ka khaldamaa albaqra kuma toosaan. Haatan waxa arrintu ay maraysaa inaan Israa'iil waxba laga weydiinin, maxaa yeelay rajo laga qabi karo inay arrintaa ku dhawaaqdo ma jirto. Netanyahu ayaana afkiisa ka yiri, inta aan siyaasadda ku jiro waxaan hor istaagayaa si bareera oo cad inaan marnaba State of Palestine la dhisinin. Waana sababta Maxamuud Cabbaas Najiif oo jaqo ugu jiro, kuwan kalena ee dagaalka ay isku hayaan, oo markaa labadooda la kala qaybiyey. Yaan la heshiinaa, yaan isku soo dhoweynaa, yaa wada hadlaya, dowlad kama jirto, kuwaana waa argagixiso, kuwaana waa kuwaan kalsooni haysanin weeyaan. Saasaa loo kala qaybiyey, waa kala lushaan, xataa mararka qaarkood ma kala lushaan, waa kala fogaaya. Waayahay, haddaba daawadayaal, in aan marnaba loo daba faraysanin weeye hadda dhabaha la qaaday. Hadalkaas waa muhiim inaan fahno. Spain cidna kalama tashanin, Norway cidna kalama tashanin, Ireland cidna kalama tashanin, oo taageeraha ugu weyn ee reer Yurub ee Falastiin ah. Sababtuna waxay tahay iyaga wixii Ingiriisku uu ku sameeyey awgeed ayay oga dhiidhiyaan qadiyadda Falastiin. Taariikh dheer oo fog wey, ku noqon mayno. Haatan inuu Faransiisku go'aankaas qaatay ee Canada iyo Talyaaniga iyo Jabaanna ilka liqliiqanaya ay yihiin oo jidka kusoo jira, oo markaas laga faraha laga bixiyo talada faraha Netanyahu laga bixiyo, oo la yidhahda waddan baa nahay, siyaasadda arrimo dabadeed baanu leenahay, danteenna waxaynu ka aragnaa Falastiin oo la ictiraafo. Haddii kale shuruucdan caalamka aanu la meeraysanayno, aynu leenahay xuquuqul insaan iyo islaam baa xuquuq leh iyo carruur baa xuquuq leh, kuwa Falastiinna saa lagu samaynaya daadeer ma gadi karno. Dana siyaasadeed ayaanu leenahay, kuwa dhaqaale ayaanu leenahay, kuwa amni ayaanu leenahay. Moralna weeyaan in la taageero Falastiin. Waayahay, haddaba Netanyahu muxuu yidhi? Waa kan Netanyahu oo bartiisa Xka ama Twitterka qoraal dheer soo dhigay ayaan hadalka aan raba inaan kasoo goosto. Hadalkiisa waxa uu yahay: Falastiin oo maanta la ictiraafa xaaladda ay ku jirto waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, Israa'iil oo la baabi'iyo, dhulka la dhigo. Ictiraafka Falastiin Israa'iil oo la baabi'iyo ayay ka dhigan tahay, ayuu yidhi. Muxuu ola jeeda hadalkaas? Safariintaasu yay ku socotaa? You see, akhyaaray, erayadu luuqadda macno ayay ku samaynayaan. Hadda ka hor waxaynu ognahay Hitler ninkii la oran jiray inuu dad fara badan oo Jewsha oo birmageyda ah oo caruur leh oo hooyooyin leh uu xasuuqay. Marka waa la baabi'inayaa marka la maqla, caalamka waxau xasuusinayaa taariikhdii horey u dhacday. Sidaas awgeed meeshaas ayuu arrinta gaarsiiyey. Laakiin arrintaasu ma dhaba. Falastiin haddii la ictiraafo oo waddan iyo laba waddan oo isku garab yaalla ay noqdaan, maxaa keenaya Israa'iil in la baabi'iyo? Wax keeni kara Israa'iil in la baabi'iyo ma jirta, ayay leeyihiin dhammaan dadka Jewishka ah ee taariikhda Israa'iil iyo Bariga Dhexe ku takhasusay, oo Ilan Pappé uu ka mid yahay, oo professora oo caawa ku nool magaalada Xayfa. Xalka keliya ee la heli kara waxa ay tahay Falastiin oo la ictiraafo, nabad baana lagu wada noolanaya, mushkilada Bariga Dhexena halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Marka isagoo baasha sheelaraha ayuu ku dhegay, wuxuu geeyey xidigaha, oo waxa uu leeyahay marnaba nabad in la helo oo lagu wada noolaada ma dhacayso, annagana waa nala baabi'inaya. Waxaa xusin mudan Israa'iil inay tahay Bariga Dhexe markay noqoto cududda military ay leedahay dowlad leh oo ku nool Bariga Dhexe inaysan jirin. Falastiiniyiintuna waxa ay wataan waad aragteen, qoryo yar yar iyo waxaas ayay wataan. Dowladda, xukuumadda intaa leeg, militarigeedu intaa leegyahay, bal khubarada militarigu ay yidhaahdeen waxa ay ka awood badan tahay dowladda Maraykanka mararka qaarkood marka la fiirsho dhinaca tiknolojiyadda, cyber security-ga iyo weliba xuraabinta sirta. Ayuu waxa uu leeyahay waa nala baabi'inaya. So taariikh fog ayuu durbaan u tumayaa, fariintuna meel fog ayay ku socotaa. Waayahay, haddaba arrinta kale ee Netanyahu uu yidhi waxa ay tahay waxaa loo abaalgudayaa haddii Falastiin la intiraafo, ayuu yidhi, waxaa loo abaalgudayaa argagixisadaa lagu abaalmarinayaa wixii ay samaysay 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, subaxii Xamaas ooda ay jabsadeen ee taariikhda bedelay ayuu ola jeedaa. Waa hadalkiisa waxaan akhrinaya garo. Abaalgud ayay u tahay. Dooda taagan waxa ay tahay sidee ayay abaalgud ugu tahay? Maxaa yeelay qadiyadda Falastiin way ka facweyn tahay kooxdan oo 80-yadii curatay. Gebi ahaanba way ka facweyn tahay qadiyaddii weyneed ee Falastiin in la yegleelo. Waa arrin aan la wiiqi karaynin. Muddo dheer ayay dhabahaas kusoo jirtay, daal iyo rafaad iyo silic ay kusoo jirtay. Haatan madaxa ayay la soo baxday, waa iftiin soo baxay ayaa lagu doodayaa. Waayahay daawadayaal, mar kale waa idin soo dhaweynaya, jimco wanaagsan. Barnaamijkan inuu intaa dheer la ekaada maan doonaynin, laakiin waa barnaamij mudan in markaa dhinacyo fara badan laga fiirsho. Annagoo u jeedna indheheenu shan yihiinna waxaa qormaysa taariikh ikhyaaray Ilaahay uu sababay inaynu markhaati ka noqono oo muuqaalkanan idiin soo gudbiyo. Haddaba daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrin sahlan ma ahan go'aankan madaxweynaha dowladda dalka Faransiiska uu qaatay, laakiin waa go'aan loo baahnaa, wakhtigiisii jooga haba soo daahe, maanta maalinay ka habboon tahayna aan jiranin ayaa la isku wada waafaqsan yahay dadka markaas dhexdhexaadka ee ka daqranaya waxa aad aragteen ee Falastiin ka dhacaya oo 180kii sane lasoo dhaafay soo jiitamayay. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan idinkaga tegayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka aa nala wadaagteen. Kaala iska arag.